Raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxweynaha dalka Algeria. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in xal laga gaaray tabasho ay qabeen shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo magacaabay guddiga gurmadka abaaraha qaran ee deegaanada Puntland. Doodii falcelin xooggan oo ka dhalatay isbahaysiga cusub ee lagu dhawaaqay dalka Turkiga. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn qarax ismidaamina oo ka dhacay Bakistan. Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu la qaatay madaxweynaha dalka Algeria. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Algeria ayaa maanta waxa uu kulan uu la qaatay madaxweynaha dalka Algeria Cabdilmajiid Taabuun. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa si wadajira u guddoomiyey wadahadallo ballaaran oo ay ka qayb galeen xubnaha labada dal oo ku qotomay xoojinta iskaashiga laba-geesoodka ah ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, dhaqanka iyo arrimaha diblomaasiyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahadceliyey Madaxweyne Cabdilmajiid iyo shacabka reer Algeria soo dhoweynta diiran iyo qaabilaadda wanaagsan, wuxuuna xusay in booqashadan ay astaan u tahay kobaca xiriirka taariikhiga ee Soomaaliya iyo Algeria. Dhinaca kale, Madaxweyne Cabdilmajiid ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya horumarka iyo dadaalka joogtada ay ku xaqiijinayso xasilinta iyo dib u dhiska Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey sida dowladda Algeria uga go'an tahay inay xoojiso iskaashiga iyo xiriirka kala dhexeeya walaalahooda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in la xalliyey tabasho ay qabeen shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fartay shirkadaha maamula garoonka diyaaradaha Aadan Cadde inay si degdeg wax u qabtaan cabashada shaqaalaha garoonka diyaaradaha. Arrintan ayaa timid kadib markii wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Faarax Nuur uu qoraal uu soo saaray ku sheegay in la xalliyey cabasho ay qabeen shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, taasoo keentay in shaqaalihii garoonka ay dib ugu laabtaan shaqadoodii si habsami leh. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa ka dhageysatay shaqaalaha garoonka cabashooyinka ay qabeen, waxaana sidoo kale ay sheegeen in xal laga gaaray cabashadaasi. Tilaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii maanta banaanbax cabasho ah ay shaqaalahan ay ka dhigeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu magacaabay guddiga gurmadka abaaraha qaran ee deegaanada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa maanta wuxuu ku dhawaaqay guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland. Guddigan oo ka kooban 15 xubnood ayaa loo xilsaaray wax ka qabashada waxyeelada abaarta, isku dubaridka deeqaha iyo gaarsiinta gargaar bini'aadanimo ee dadka abaartu ay saameysay. Guddigan waxaa guddoomiye u ah isla madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaana xubnahan ay ka shaqayn doonaan sidii gargaar bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa goobaha ay abaaruhu ay saameeyeen. Puntland ayaa dhowaan waxay sheegtay in ku dhowaad 1 milyan oo qof ay abaartu ay saameeyeen oo xilligan ku sugan deegaanada maamulkaasi, waxaana ay beesha caalamka iyo dowladda federaalka ay ugu baaqeen in gargaar deg deg ah lasoo gaarsiiyo dadkaasi. Doodii falcelin xoog leh ayaa ka dhalatay isbahaysiga cusub ee loogu dhawaaqay dalka Turkiga. Hadalhayn iyo falcelin xoog leh ayaa ka dhalatay isbahaysiga siyaasadeed ay ku dhawaaqeen siyaasiyiinta ku shiray dalka Turkiga, kuwaas oo musharax madaxweyne u soo xushay ra-iisul wasaarihii hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Isbahaysigan Midowga Heybad Qaran waxaa isugu tegey siyaasiyiin uu geedfadhi u yahay agaasimihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka laga reebo musharaxa ay wataan ee Saacid, xubnaha kale waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee amniga Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow, musharax madaxweynaha Puntland Doctor Guuleed Saalax Barre, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, duqii hore ee Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed iyo siyaasiyiinta Ducaale Aadan Maxamed, Cabdi Aadan Hoosow iyo Faarax Cali Shire. Shaacinta xisbigan oo islamarkiiba saameyn culus yeeshay ayaa waxaa ka dhashay doodo iska soo horjeeda oo taageero iyo mucaaradba leh. Falcelinta ugu weyn waxa ay ka timid madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la yaab noqotay in Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud British.
Oo ah gacanyaraha Madaxweyne Xasan Sheekh uu daqiiqada kadib soo qoray fariin lama filaana. Fariintiisii koowaad wuxuu ku yidhi: "Yaa i tahriibiya, Xamar igeeya, la isla jooge." Fariintan ayaa u muuqata inay tahay hanjabaad si toosa ugu socotay Fahad Yaasiin, waxaana dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in fariintan ay ka timid Madaxweyne Xasan Sheekh. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Qarax ismidaamina ayaa waxa uu ka dhacay Bakistan. Wasiirka arrimaha gudaha Bakistan ayaa sheegay in weerar ismidaamina oo ka dhacay bannaanka hore ee maxkamad ku taalla magaalada Islaamabad ee caasimadda dalkaas ay ku dhinteen 12 qof, ugu yaraan 27 kalena ay ku dhaawacmeen. Wasiirka ayaa wuxuu intaa ku daray in qofku uu qorsheeyey inuu weeraro dhismaha maxkamadda, balse uu awoodi waayo inuu galo. Sidoo kale wasiirka ayaa intaasi wuxuu ku daray hadalkiisa in maamulku uu mudnaan siin doono sidii loo aqoonsan lahaa dembiilaha, islamarkaana kuwa ku lugta leh sharciga la horkeeni doono. Qaraxyada ismidaaminta ee ka dhacay Islaamabad ayaa ahaa kuwa naadir ah sannadihii ugu dambeeyey. Muuqaal laga soo qaaday goobta uu falka ka dhacay ayaa muujinaya haradiga gaari gubtay iyo ciidamo ilaalo ah, waxaana ay sidoo kale ay saraakiishu ay sheegeen in 27 qof ay ku dhaawacmeen. Warkii habeen waa nageynta.